Dagaalo aad u culus ayaa waqtigaana ka socda qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana weeraro xoogan ku qaaday deegaano sanado ka hor hore looga saaray. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa lasoo warinayaa, welina dagaalku si teelteel ayuu deegaano qaar kaga socda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Hiiraan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad page-ka follow garayso, muuqaalada halkaa ku baahan inaad share garayso. Mahadsanideen. Wararka ka imaanaya gudaha gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Ceel Hele, Nuur Fanax iyo weliba sidoo kale Tarashent, ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley. Dagaalka ayaa si toos u qarxay waa berigii hore ee saaka, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo tillaabeen webiga Shabeelle, islamarkaana ay weerareen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale deegaano hore looga saaray sanado ka hor. Dagaalka ayaa si xoogan kaga qarxay aagaga Nuur Fanax, Ceel Hele iyo weliba sidoo kale Tarasheenta, waana saddex deegaan oo isku dhagan ama isgarab saaran. Halkaasna waxaa ka qarxay dagaal aad u xoogan oo ay wada galeen ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa aada u xoogeystay kadib markii labada dhinacba gurmadyo xoogan ay kala heleen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa gurmadyo xoogan ka kala helay talisi ay leeyihiin ciidamada Macuusley ku yaala gudaha gobolka Hiiraan, si qaasa degmooyin ay ka mid tahay Halgan iyo weliba sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Maxaas. Dagaalka ayaa intaa kadib sii cuslaaday, waxaana xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayna gurmad ka heleen dhinaca galbeedka, halkaasoo ay kasoo tillaabeen ciidan xoog leh, sida ay ku waramayaan dadka deegaanku xiriir kala duwan la sameynay. Intii uu dagaalku socday waxaa lasoo warinayaa in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, walow dhanka ciidamada Macuusleyda aan la sheegin khasaare sidaa u buura. Hase ahaatee waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo la sheegay in hal askari uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kale dhanka Al-Shabaab waxaa la sheegay in 20 ay geeridu kor u dhaaftay. Ilo kala duwan oo la xiriirno ka tirsan dadka deegaanka waxay sheegeen in dhaawacyo iyo weliba sidoo kale meydad badanba ay Al-Shabaab waqtigani ka gudbin hayaan webiga Shabeelle ee dhexmara gobolkaasi. Al-Shabaab deegaanada ay maanta weerareen islamarkaana waqtigani ka dagaalamayaan sanado ka hor ayaa laga saaray, halkaa ayaana loogu awood sheegtay, islamarkaana wixii waqtigaasi ka dambeeyay waxaa lagula dagaalamayay jiinka webiga Shabeelle, halkaasoo mararka qaar isku dayeen inay kasoo gudbaan. Hase ahaatee ciidamada dadka deegaanka oo kaashanaya shacabka deegaankaasi ay ka celinayeen Al-Shabaab. Weerarada ay maanta ka geysanayeen deegaanada Ceel Hele, Tiresheenta iyo Nuur Fanax waxay tahay inaynan weeraro iyo weliba sidoo kale dagaal joogta ah ay kala hortegi jireen ciidamka dowladda uu hoos u dhacay, maadaama ay nafiskaasi heleen. Iyaga ayaa weerar bilaabay, waxayna sanado kahor deegaano laga qabsaday ayay markaani weerarayaan. Wixii weerara kusoo kordha dagaal ka socda deegaano kamid a gobolka Hiiraan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Mar kale ayaan kaa codsanaya in page-ka follow garayso, muuqaalada halkaa ku baahina share garayso. Mahadsanid.